بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. ثم ما بعد، إخوتي وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada, salaadiinta iyo oday dhaqameedyadeenna, ciidamadeenna, saraakiisha noocyada kala duwan, aqoon-yahanadeenna indhargaradka, bulshada dhammaan reer Awdal ee maanta u soo bannaanbaxday kacdoonka ka bilaabmay gobolkeenna Awdal, oo u baahan runtii inaan muujinno, caalamkana aan tusno inaan baddeenna iyo dhulkeenna midkeenna aanu iib ahayn. Ma iibbaa? Miyaan oggolaanaynaa dhul Islaam oon inagu leenahay gaalo in la siiyo? Miyaan oggolaanaynaa in inagoo nool dhulkeenna lagu soo duulo? Diyaar ma u nahay inaan dhulka difaacanno? Ilaahay baa inagu og yahay taas. Wa jazaakum Allahu khayran. Intaa haddaan hordhac uga dhigo, waxa ii sharafa anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo senatarada dhammaantood inaan aad iyo aad aan aad iyo aad ugu mahadinayo guddigii qabanqaabada ee arrimahan iskugu keen soo dubariday iyo wasaaradda warfaafinta, khaas ahaan golaha murtida iyo madadaalada madaxdeeda oo inoo oggolaatay fursaddan maanta inayna siiyaan inaan ku qabsanno kacdoonkeenna tiyaatarka qaranka, oo meel aad iyo aad u qiimo badan una qurux badan. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa, dadkana aan ugu sheegaynaa, dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeennu aanu iib ahayn, baddeennuna iib ahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo. Ninka Abiye xogogaal buu u yahay laga soo bilaabo taariikhdii Axmed Guray 1527 oo Saylac agteeda ku dhashay, uu og yahay wixii soo kala maray, inuu ahaa ninka baray sida hilibka qayriinka loo cuno, cabsi darteed inay dabkii shidan kari waayeen. Xabashina way og tahay dhul Soomaaliyeed inaanay ciyaar ciyaar ugu soo hanqaltaagayn. Horena way u arkeen 64-kii, 77-kiina way arkeen Addis Ababa dusheeda in la joogsaday oo dirqi maarta xoog lagaga soo celiyay markii dambe. Hadalka ma raba inaan ku raago, dad badan baa iga dambeeya. Waxay iga tahay inaan hadalka furo keliya, laakiin waxaan ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa in hoygii aqoonta, hoygii midnimada Soomaaliyeed, hoygii dadka jecel midnimada Soomaaliyeed, mar walba calankaa Soomaaliyeed inay ilaaliso, cid ciyaar ciyaar ugu soo duuli kartaa inaanay jirin. Waxaan markaa aad iyo aad aan u bogaadinayaa uguna faraxsanahay dhammaan intiina ka soo wada qayb gasheen, aan ugu mahadinayaa ka soo qaybgalkeenna sidaana ay noogu furan tahay. Xaflad maahina kacdoonkeennu inaan maanta muujinno oon adduunkana tusno Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum